Halo, soo dhawaad, waa xarunta gargaarka degdega ee musiibooyinka. Maxaa kaa caawinaa?
Dadku kusoo wacayana waxay iskugu jiraan dhowr qoobood iskugu jiraan. Qof wuxuu ka cabanayaa, maxay ahayd shay, qofkiisii oo raq iyo ruq ku haynin. Qof wuxuu ka cabanayaa dhaawac daran oo qofkiisa yaallo. Qof wuxuu ka cabanayaa dhimasho qofkiisii oo ka dhintay.
Waxaa maalinta afraad weli ka soconaya xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee gudaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho howlaha gurmud ay iska kaashanayaan xarunta hay'adda iyo weliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo la hadlay Goobjoog ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyey ee hay'addu ay diiwaangelisay.
Shaqadan waa shaqo aad iyo aad u ballaaran. Wasaaradda caafimaadka iyadana rool bay ku leedahay, hay'adda maareynta musiibooyinka, tiimkan gobolka Banaadir. Hadda cadadka ugu dambeeyey oo warbixinta laga helo, dhimashadu waa 121 qof, dhaawacuna waa 333 qof. Dhaawaca 300 wadankaa lagu xalinayaa. Waxaa aad iyo aad hadda u daran cadadka 33 qof oo la jecel yahay insha Allah saacadaha soo socda in dalka dabadiisa loo qaado haddii Ilaah yiri. Walaalow, shaqadaasi hadday bilaabanaysaa. Dee markii hore waxaan ka shaqaynaynay badbaadada dadka, dadkii dhaawaca ahaa, dadkii dhintay, waxaas hadda. Laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya ayaan waxaan bilaabi doonaa qaabkii. Tirada dadka la waayey ilaa hadda ma lama hayo tirada hadda la waayey, laakiin dhimashadu waa intaas, dhaawacuna waa intaas.
Sidoo kale qaar ka mid ah mutadawiciinta ka shaqeynaya xaruntan oo la hadlay Goobjoog ayaa ka warbixiyey kiisaskii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii u yaabka badnaa ay diiwaangeliyeen.
Maalintii labaad markuu qaraxa dhacay, maalintii subaxii dambe Axaddaa soo shaqo bilaabay. Waxaana fadhiyay call sectorka, data entryskana waa ahaa. So dhacdooyinku way fara badan yihiin. Dadku kusoo wacayana waxay iskugu jiraan dhowr qoobood iskugu jiraan. Qof wuxuu ka cabanayaa, maxay ahayd shay, qofkiisii oo raq iyo ruq ku haynin. Qof wuxuu ka cabanayaa dhaawac daran oo qofkiisa yaallo. Qof wuxuu ka cabanayaa dhimasho qofkiisii oo ka dhintay. Qof wuxuu ka cabanayaa, maxay ahayd, hantidii oo ka burburtay. So kiisasku way tiro badan yihiin. Kiiskii su-aasha ay weydiisa usoo noqonaya oo ahaa maxaa kula yaabka badnaa intii aad call center ka fadhisay? Waxyaaba fara badanaa jira. Waxyaabaha oo aad ii xanuunjiyo waxaa ka mid ahaa dhacdadaasna si emergency aa loogu jawaabay, hay'adda ugu jawaabtay. Aabbo oo markaas da inuu ahaa qiyaasaya soo wacay, wuxuu igu dhahay, ii sheeg, laba wiilaan dhalay ah waxay kabaha ku gadan jireen Salaam Bank, Salaam Bank agtiisay kabaha ku gadan jireen. Mid wuu dhintay, midna, maxay ahayd, ii sheeg, dhaawac waaye, dhaawac darna soo gaaray. So marka wuxuu dhahay kii dhintay qoys badan uu ka tegey, anna waa yeelaa guriga kuwada joogay, kaas wuu dhintuu dhahay. Kan dhaawac ahaana, maxay ahayd, annaga qoys danyaraan nahnay, isbitaal ma iska bixin karno, wax ma awoodno. Asoo dhaawaca isla maalintiiba habeenkii gurigaa ku ceshanay. Koolkaasoo kale si emergency aa loogu jawaab, hay'adda way aaday. Sidoo kalena waa koolasha kale oo aadka ii xanuunjiyo waxaa ka mid ahaa in qoys dhanba qofna uu ka dhintay, qofna kooma ugu jiro, qofna ay nolol ku laayihiinba. Marka way dhib badan tahay, Ilaahay culeyskan ha naga dulqaado. Waxaa waaye subaxiyaa soo galaa, 4 aa ka baxaa 10-ka subax oo galabnimo.
Weli waxaa jira dad lagu la'yahay dhibaatadii ka dhacday Soobe, kuwaas oo raq iyo ruux aan lahayn. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.